Waxaanu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo howlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sararaacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi soo dhowaynaynaa. Waxaa laaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay waa saamax, waa soo dhowaynaynaa. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta.
Bal maxay yihiin ciidamadan ay maamulka Somaliland tuulada Samakaab ay ku soo bandhigeen ay leeyihiin waxay ka soo goosteen dhinaca iyo SSC?
Haddii hadda bulshada Soomaaliyeed uma gudbin karno ciidamaa soo goosta.
Aad iyo aad. Ciidamada ka soo goostay SSC.
Hadda kor waxaan maqli jiray islaan maamo weyna yaa meel dad badan iskugu imaadeen oo laga hadlayay hawl laga hadlayay, yaa intay soo istaagtay dabada qalaashatay, yaa tiri "Ha kala xishoon, ha kala xishoona," bay tiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyadana dabada qaadista.
Dabada baan u qawan.
Ay.
Nimankan horta ninkan hadlayay ee qowlalada cad, odaygan waa ninkii maalin ka hor, maalmo ka hor, saraakiisha SSC ay ka hadlayeen ee soo bandhigay baraha bulshada soo geliya intuu tuuto iyo meydad tuuladan waxa weeye Dhamasaar dagaalkii ka dhacay ciidamo laga laayay iyo meydadkoodoo uray intuu meel waxa weeye waa weliba ku dhameeyey uu ka wax ka duubay soo bandhigayay, dhahayay qarax baa yay nimankii huwantahaa yay u dhigeen dad shacaba.
Aad iyo aad. Waa garta.
Saraakiisha SSC baa ka hadashay oo ninkan xogtiisa Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Ninkan asal ahaan gobolka Sool buu horta ka soo jeedaa.
Isagan.
Ha, laakiin waa nin dhibirka ka xanuunsan oo aan fayoobeyn wey. Wuxuu Muuse Biixi ugu xilsaaran yahay maadaama isagu uusan xishoonaynin oo uusan ahayn nin shiixaya oo uusan ahayn nin hadda weji dad kale oo uusan ahayn nin danqanaya oo uusan ahayn nin hadda xiskiisi iyo damiirkiisa uu joogo, waxaa loo xilsaaray barabagandada ee beenta inuu faafiyo yaa loo xilsaartay.
Waa tahay.
Ciidamadan maanta uu leeyahay wayse soo dhiibeen. Ma nin waxaad aragtay, fiiri, taliyihiisii isdhiibay oo ku-xigeenkiisii isdhiibay oo xildhibaankiisii isdhiibay oo guddoomiyihiisii isdhiibay oo gabdhahoodii iyo dadkoodii iyo dhallinyaradoodii isdhiibeen oo hal dhinac dagaal ah 5 bilood kaga jiro.
Kaga jira.
Ma nin maanta haweene ha ahaado hadduu rababa dagaalkana sacnood hadduu raba hawiye ha ahaado, ma nin maanta hadda isku dhiibahayo Somaliland isku dhiiba yaa jiray kula tahay?
Maya.
Waxa jira maaha dee.
Waa garta.
Waa barabagando la doonahayo in laga dhaadhiciyo inay dhinacyadu isdhiibaan, kuwana isdhiibayaan, kuwana way isdhiibayaan.
Waa tahay. Marka
Waxaa loola dan leeyahay darad soo isma soo dhiibin taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Somaliland, taliya sareeye guuto Bare Geesood, soo isma soo dhiibin.
ciidamada Somaliland.
Waxaa la rabaa marka in war caalamka laga gado oo Soomaalida kale een meesha joogin een waxba garanaynin iyo makasta laga gado inay ciidamo Dhulbaanta aysa soo dhiibeen oo kuwa qaranka isu soo dhiibeen, kuwa ayago qaranka u yaqaanaan ay isu soo dhiibeen.
La ogeysiiyo.
Ninkan aan marka xogtiisa kaaga dhaco, marka laga reebo inuu nin xanuunsan yahay oo dhimarka ka xanuunsan u yahay, haddanana ninkan waa nin caadaystay oo waxa weeye laguma yaqaano in uu dadkii waxaa garanaysaa aan dembiga lahayn dembiga u yeeri jiray ee la dili la leyn jiray, dadkii loo diri jiray weeye Musabixi u diri jiray.
Waa tahay.
Xataa waxaan u qabo isagu ma laha aqoon baan u leenahay, darajadana u qabo waxaan darajo ahaanta haddaa lagu dhejiyey.
Dad buu ka soo furtay.
Dad buu ka soo furtay oo ciidamadii dhammaaday toodii buu iskaga dhejistay oo si uu dadka uga dhaadhiciy inuu darajo leeyahay.
Waa tahay.
Waxba kama jiro ninkan. Marka ciidamadan markaa dad baa lagu khaldayaa
Ama yihiin ciidamadii maanta ka baxsaday ee saldhigga Gooja Cadde?
oo laqa qabtay oo laqa qabtay.
Ahaa.
Waxay yihiinba nimankaa yar ee hadda dhalinyarada ee fiifiiqan ee meesha lagu soo ururiyey ma wejiyadooda la garanayaaba.
Waa tahay.
Maantana Dhulbaante kolla Dhulbaante yaa isa soo dhiibay, cid adiga ka akhrisanaysa ma jirta.
Maya.
Cid ka akhrisanaysa ma jirtaba. Dhulbaanta isku dhiibay oo ciidamo Dhulbaanta intay goosteen bay isku dhiibeen Somaliland. Waa wax la doonayo in niyadda loogu dhiso ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde.
Oo la rabo in niyadda loogu dhiso. Waa mid la doonayo in niyadda loogu dhiso shacabka Somaliland ee ka niyad jabay dagaalka 5ta bilood ka socda Laasacaanood ee lagu jabiyey, lagu dhameeyey wiilashooda iyo dhalinyaradooda.
Bal waxaa isku kaysaartaa, sidee macquul ku noqon kartaa dad duqoodii iyo doonkoodii iyo macal kuwii ugu sarreeyey madaxdoodii hal dhinac kasoo jeestay oo muddo 5 bilood ka badan dagaal ku jira, dadkoodii la laayay, magaaladoodii la dumiyey, la barakiciyey, sidee macquul ku tahay in ay isdhiibi karaan waqti xaadirka?
Haddee midda aan leeyahay weeye, waktigan maanta aan joogno, Dhulbaanta dal iyo dibad meeluu joogayba, wiil iyo gabar, xataa kuwii ay qabeen Isaaq qorigay wataana waxay taagan yihiin duleedka Laasacaanood. Waaqican maanta la taagan yahay ma aha xilligii ay brobagando intay soo geliyaan ay ku beer laxusadaan, waxa weeye niyadda ku dhistaan. Waa laga tegay dagaalkan, wuu dheeraaday, waa laisku hub urursaday, gebagebu hadda marayaa. Waxaa u dhaantay, way kasoo daahdaye, xilligii hore dagaalku bilowga uu ahaa inay qorshahan bilaabaan baa u dhaantay Somaliland Muuse Biixi.
Waqti hore.
Waqti hore inay bilaabaan. Hadday waqti hore ay bilaabi lahaayeen, xoogaa waxaa la dhihi lahaa isjiidjiid weeyo, ciidamadii Dhulbaanta qayb baa isdhiibtay, qayb xaggay iska soo dhiibeen, doora isa soo dhiibtay, saasaa la dhihi lahaa.
Markaad waxaad
Xilli marka Somaliland laga adkaaday oo ninka carankee banaanka taagan uu garanayo, gabadha foodleyda ay garanaysa in dagaalka lagu jabiyey Somaliland oo maanta Somaliland la sheegayo aysan jirin, xilli dadka deegaanku ciidamadii ugu badnaa ay heleen oo ay tabaabushaysteen, xilli 6 bilood dagaal lagu soo jiray oo hadda xabadda dhacaysa inay biyo tahay iyo inuu qof qayliyey tahay isku mid u tahay dadka deegaankaa degan, xilli ay ogaadeen cududda iyo awoodda iyagu ay leeyihiin oo kalsooni ay u heleen in cid walba oo soo weerarta ay iska celin karaan, ayay kusoo aaday propagandada Muuse Biixi uu soo abaabulay.
Waa tahay. Marka maxay ka bedeli kartaa marka dagaalkan ay kula jiro Muuse Biixi ee SSC propagandadan ay sameeyeen?
Nin xanuunsanaa oo qalbiga ka xanuunsanaa yaa laga yaabaa inay caafimaad u noqoto. Muuse Biixi baa qalbiga ka jiran mogtoo xanuunsan, maadaama uu dagaalka dhalinyaradiisi lagu jabiyey oo shacabki uu ku kacay oo Burco ay ka socoto oo Hargeysa ay ka socoto oo Borama ay ka socoto oo Gabiley ay ka socoto oo Caynaba ay ka socoto oo waxa weeye wax gacan ugu jira uusan jirin oo shacabkii isaga isku qaybta ay ahaayeen ay ka hor imaadeen. Intaasuu rabaa in uu niyadda ku dhisto oo ciidanka niyadda uu dhiso oo dadka shacabka iyagu ma kastaayeen waxba kala garanaynin, dagaal baa socdooda intay qaadqaataan ay dhahaan ciidamadeena kuwa iska soo dhiiba, kuwa Dhilbaantay guutaa isa soo dhiibta Cabdirasaaq u wato.
Oo sidaas niyadda loogu
Cabdirasaaq marka horeba xaggee joogay? Ninkan Cabdirasaaq lule marka horeba xaggee joogay? Weligii ciidamada SSC kuma soo biirin. Waa raggii waxa weye ciidamada ka tirsanaa Mahad Cambaashe u watay wey.
Waa tahay.
Weligiiba SSC cagta ma soo saarinba.
Waa tahay.
Marka waa mid aan waa marka waxa weye qorshaan waxba ka jirin weye.
Weeyaan. Okay.
Laakiin waxay waxa weeye waa beerlaxawsi inay beerka ku fayoobeystaan ayay waxa weeye oga dhigan tahay iyagun mooyeene, oo caafimaad bay ka dhex raadinayaan mooyeene, wax ka jiraayey Oo ilaah warta.
Oo ilaha warta. Ma jiro.
Ma jirto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maamulka Somaliland oo soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay kasoo goosteen ciidamada huwanta ee kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Balse wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambeyn halkan idiinku soo gudbin doono.